Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaa xilkii laga qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo muddaba xilkaas hayay. Shir ay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xilka looga qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage. Soo jeedin ka timi wasaaradda gaashaandhigga federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilkiisu ku waayay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Xilkan ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u magacaabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dabayaaqadii bishii Agost sanadii 2019. Tan iyo markaa wuxuu ahaa Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaanahan warar suuqa ku jira waxa ay sheegayeen in xilka laga eryi doono Odowaa Yuusuf Raage, waxaana maanta lagu bedelay jenaraal lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo si aad ay isugu dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ibraahim Sheekh Muxiidiin waxaa la sheegay inuu yahay jenaraal aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uuna soo qabtay xilal dhowra oo ay ka mid yihiin taliyihii guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaan Koofiya Cas. Xilalkaas iyo xilal kale oo muhiima ayuu soo qabtay sanadihii 2012 ilaa iyo 2016. Waxaa la sheegay in lagu bedelay Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu saaxiib dhow la ahaa dowladdii tan ka horreysay uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mas-uuliyiin dhowr ah ayaa ku doodayey in xiriir qoto dheer uu kala dhexeeyo dowladdii tan ka horreysay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay, waxaana mas-uuliyiintaasi ay ku doodeen in xilka laga xanyuubiyo Odowaa. Waxaa kale oo jira saraakiil ciidan oo la doonaya sidan oo kale in xilka looga qaado, kuwa oo lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay xilalkii ka qaaday xubnihii ugu dhowaa dowladdii tan ka horreysay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada uu ku soo galay in aysan jiri doonin ka aargudasho siyaasadeed, taa oo hadda u muuqata in daaqadda uu ka saaray bacdamaa xilalka uu ka xanyuubiyey dhammaan mas-uuliyiintii la shaqaynayey dowladdii isaga ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odowaa waxaa la sheegay inuu noqon doono bilowga mas-uuliyiin badan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana hadda xilalka laga qaadayo. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta xilka ka xanyuubiyey Odowaa, waxayna ansixiyeen magacaabista Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa jira saraakiil kale oo ciidan oo la qorsheynaya in xilka laga qaado, waxaana ugu horeeya taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Biixi, oo la ogyahay sida uu u difaacayay dowladdii tan ka horreysa ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay saraakiil uu isagu ka mid yahay in ay jidka kusoo jirta xilka qaadistooda. Mas-uuliyiintii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalkan xilalka ka hayay ayaa mid mid loo beegsaday, waxaana xilalkii waayey dhammaan saaxiibadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.